24-ka saac soo socota haddaan la soo daynin Korneyl Xasan Ciraaqi, cawaaqib xumo aan la mahadinin oo laga shallaayo baa ka dambay doonta haddii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Arrintaa foosha xun oo maamulka waqooyi galbeed ee Hargeysa ay ku kaceen, fidno aan qaboobin inay keeni doonto haddaan laga hortegin oo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkii hadhow calacaali lahaa, dadkii hadhow dhihi lahaa arrintaasi way naga hoos baxday, dadkii hadhow meel wax laga qabto isagoonu joogin orordi lahaa, hadda wax qabasho leedahay korneylkaa sida ugu dhaqsa badan la soo daayo. Shirkayan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xadhiggii qafaalashadii Korneyl Xasan Ciraaqi loogu geystay magaalada Wajaale oo nimanka maleeshooyinka waqooyi ay u geysteen ee gefka ahaa. Anigoo ah caaqilka guud ee beelaha kuumada Kablalax, Jiif Caaqil Cabdiqaadir Carab, waxaan rabaa inaan cambaareeyo qafaalashada loo geystay korneylka ee meelka dhaca ah. Runtii wax la aqbali karaan ahayn, waa wax iska caado iyo dhaqan u ahaa qolyahan waqooyi inay dadka magaca iyo maamuuska leh oo sharafta leh ay meel oga dhacaan oo ay qafaashaan oo ay mataqaanaa dhibaatooyinka noocaas oo kaleetaha ay ku kacaan, oo hore loogu yaqaanay. Waxaa la yidhi dibiga harti badan madaxuu dhintaa. Waxaan u malaynayaa tay eegi lahayd inay tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego inta caqliga oo saaxiibkaa wax garanaysa arrintaa foosha xun oo maamulka waqooyi galbeed ee Hargeysa ay ku kaceen, fidno aan qaboobin inay keeni doonto haddaan laga hortegin oo sida ugu dhaqsaha badan 24-ka saac soo socota haddaan la soo daynin Korneyl Xasan Ciraaqi, cawaaqib xumo aan la mahadinin oo laga shallaayo baa ka dambay doonta haddii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkii hadhow calacaali lahaa, dadkii hadhow dhihi lahaa arrintaasi way naga hoos baxday, dadkii hadhow meel wax laga qabto isagoonu joogin orordi lahaa, hadda wax qabasho leedahay korneylkaa sida ugu dhaqsa badan la soo daayo. Haddii la soo dayi waayo oo fariintaas meelaha badan ka imanaysa beelaha kuumade iyo ummadda Soomaaliyeed baa la maqli waayo oo sarkaalka la afduubtay ee la qafaashay sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddiisa lagu soo celin waayo, dhibaato culus bay keenaysaa arrintaasi. Madax badan baan garanaynaa, saraakiil badan baan garanaynaa, kuwo la afduubtaan garanaynaa oo laga daba imaanin. Waxaan rabaa inaan u sheego waxaysan ahayn bay ismoodeen. Niman yahow, waxaan idiin sheegayaa 24-ka saac ee soo socota xorriyaddiisa ha loo soo celiya Xasan Ciraaqi.
Maxay tahay sababta loogu geysta xarig?
Waa la afduubtay, sabab la'aan ba lagu afduubtay, wax sababahoo dee lagu afduubtay ma jirto. Xarig maaha, waa afduubasho. Nin sarkaal ah Soomaaliyeed oo wax dembi aan ka gelin, iyaga wax dembi ka gelin oo waddankiisa maraya oo adeeganaya baa la xidhay oo la kaxaysta, la afduubtay. Marka waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa baaqaas inay u dhegnuglaadaan oo ay aqbalaan xorriyaddiisana 24-ka saac ee soo socota inay soo celiyaan korneylka rajaynaya. Hadday sameyn waayaan, taasi dhici weydo, dad badan oo maanta xorriyaddooda haysta baa xorriyaddooda waayaya, dad badan oo maanta faraxsan baa farxi doonin, tallaabo aan la mahadinin baa ka dambayn doonta. Ma aha tani tii lagu nabadgeli jiray. Horay u arkeen inay dad badan afduubteen oo magac iyo maamuus leh oo beelahaas ah oo ay iskaga nabadgaleen. Ma aha kani kii lagu nabadgelayey maantana, shalay ma aha, waktigana waktigii ma aha. Ha soo xasuusinina wax hore oo laysilowsiinayey oo Xasan Ciraaqi ka horreeyey. Beelaha kumada soo xasuusinina, soo xasuusisee adkaysigeeda yeesha baan ilahay. Intaasaan dhihi lahaa. Ilahay idinkii waxaan baaqaas rajaynayaa inuu baaq midhadhal noqdo oo ay ka faa'iidaystaan nimankaas Waqooyi. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobaya. 24-ka saac soo socota haddaan la soo daynin Korneyl Xasan Ciraaqi, cawaaqib xumo aan la mahadinin oo laga shalaayo baa ka dambay doonta hadii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Arrintaa foosha xun oo maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa ay ku kaceen, fidno aan qaboobin inay keeni doonto haddaan laga hortegin oo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkii hadhow calacaali lahaa, dadkii hadhow dhihi lahaa arrintaasi way naga hoos baxday, dadkii hadhow meel wax laga qabto isagoonu joogin orordi lahaa, hadda wax qabasho leedahay, korneelkaa sida ugu dhaqsa badan la soo daayo. Shirkayan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xadhiggii qafaalashadii Korneyl Xasan Ciraaqi loogu geystay magaalada Wajaale oo nimanka maleeshooyinka waqooyi ay u geysteen ee gefka ahaa. Anigoo ah caaqilka guud ee beelaha Kuumada Kablalax, Jiif Caaqil Cabdiqaadir Carab, waxaan rabaa inaan cambaareeyo qafaalashada loo geystay korneylka ee meelka dhaca ah. Runtii wax la aqbali karaan ahayn, waa wax iska caado iyo dhaqan u ahaa qolyahan waqooyi inay dadka magaca iyo maamuuska leh oo sharafta leh ay meel oga dhacaan oo ay qafaashaan oo ay mataqaanaa dhibaatooyinka noocaas oo kaleetaha ay ku kacaan, oo hore loogu yaqaanay. Waxaa la yidhi dibiga harti badan madaxuu dhintaa. Waxaan u malaynayaa tay eegi lahayd inay tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego inta caqliga oo saaxiibkaa wax garanaysa, arrintaa foosha xun oo maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa ay ku kaceen, fidno aan qaboobin inay keeni doonto haddaan laga hortegin oo sida ugu dhaqsaha badan 24-ka saac soo socota haddaan la soo daynin Korneyl Xasan Ciraaqi, cawaaqib xumo aan la mahadinin oo laga shalaayo baa ka dambay doonta hadii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkii hadhow calacaali lahaa, dadkii hadhow dhihi lahaa arrintaasi way naga hoos baxday, dadkii hadhow meel wax laga qabto isagoonu joogin orordi lahaa, hadda wax qabasho leedahay, korneelkaa sida ugu dhaqsa badan la soo daayo. Haddii la soo dayi waayo oo fariintaas meelaha badan ka imanaysa beelaha Kuumade iyo ummadda Soomaaliyeed baa la maqli waayo oo sarkaalka la afduubtay ee la qafaashay sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddiisa lagu soo celin waayo, dhibaato culus bay keenaysaa arrintaasi. Madax badan baan garanaynaa, saraakiil badan baan garanaynaa, kuwo la afduubtaan garanaynaa oon laga daba imaanin. Waxaan rabaa inaan u sheego waxaysan ahayn bay ismoodeen. Niman yahow, waxaan idiin sheegayaa 24-ka saaca ee soo socota xorriyaddiisa ha loo soo celiya Xasan Ciraaqi. Waa la afduubtay, sabab la-aan baa lagu afduubtay. Wax sababahoo dee lagu afduubtay ma jirto, xarig maaha, waa afduubasho. Nin sarkaal ah Soomaaliyeed oo wax dembi aan ka gelin, iyaga wax dembi ka gelin oo waddankiisa maraya oo adeeganaya baa la xidhay oo la kaxaysta, la afduubtay. Marka waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa baaqaas inay u dhegnuglaadaan oo ay aqbalaan, xorriyaddiisana 24-ka saaca ee soo socota inay soo celiyaan korneelka rajaynaya. Hadday sameyn waayaan, taasi dhici weydo, dad badan oo maanta xorriyaddooda haysta baa xorriyaddooda waayaya, dad badan oo maanta faraxsan baa farxi doonin, tallaabo aan la mahadinin baa ka dambayn doonta. Ma aha tani tii lagu nabadgeli jiray. Horay u arkeen inay dad badan afduubteen oo magac iyo maamuus leh oo beelahaas ah oo ay iskaga nabadgaleen. Ma aha kani kii lagu nabadgelayey maantana, shalay ma aha, waktigana waktigii ma aha. Ha soo xasuusinina wax hore oo laysilowsiinayey oo Xasan Ciraaqi ka horreeyey. Beelaha kumada soo xasuusinina, soo xasuusine adkaysigeeda yeesha baan ilahay. Intaasaan dhihi lahaa. Ilahay idinkii Waxaan baaqaas rajaynayaa inuu baaq midhodhal noqdo oo ay ka faa'iidaystaan nimankaas waqooyi, insha Allahu tacala. Intaasaan kusoo koobaya.